Qaato. Halkan kale sariirtii oo iyaduna dee aad u shidan baa taalla oo aad u qurux badan. Sidoo kale qolku way shaqeynayaan. Saa kale waad garanaysaan. Kani waa xamaamkii oo isaguna aad u nadaafad badan. Yaala baalkan reer Hargeysa aad bay u garanayaan, dahabi baa la dhahaa, dahabi heerko weeye. Halkan oo roodhidiisa laga cunayay oo saaid baan kusoo darsaday. Marka cashada caadiga ah ee aan ugu talagalay aan leeyahay cashada cashooyinka ugu jaban bay ka mid tahay intaa weeye, roodhida iyo intaasoo wada socota. Saaxiibayaal, qureecda ugu jaban ee magaalada Hargeysa laga heli karo, laga cuni karaa waa tan. Waxa weeye waa laxoox ama canjeero iyo roodhi. Salaam calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkani muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Hodheelkan iga dambeeya ayaynu caawa deganaan doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Hadduu muuqaalkan kusoo gaadho, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan oo channelka subscribe iyo like iyo share banoosi. Sidoo kale waxaan aad idinka mahad celinayaa sida fiican aad noogu xidhan tihiin. Markaa bal hodheelkan gelina tijaabinahay namar insha Allah. Xaj xaj xaj. Waxaan gacanta ku hayaa furihii qolkayga. Marka bal qolka aan degi doono baynu ayaynu tegaynaa, waan isla soo eegaynaa. Marka hodheelkan wuxuu ka mid yahay hodheelada sida caadiga dadka dabaqada caadiga ahi ay ku noolaan karaan, ay degi karaan. Marka sidoo kale muuqaalkan wuxuu koobsan doonaa, waxaan isticmaali doonaa cuntada ugu jaban ama cashada ugu jaban ee Hargeysa laga cuno, iyo sidoo kale berito subax hadduu Ilahay dhahdo qureecda ugu jaban ee Hargeysa laga isticmaalo. Marka hodheelkan wuxuu ka mid yahay hodheelada ugu jaban magaalada sidoo kale, laakiinse aan u malaynayno qiimaha aan isku qalmin. Bal qolkaynu teganayna mariyaan. Hodheelka waxaan ka teganahay qolka 12aad. Marka qolka xaggan xiga weeye, waa qol dhamala oo lamaanaha loogu talagalay. Anigaa codsaday oo qolkii singalka waan iska daayay. Marka bal qolkiin gelinayo, qolka ayaynu qiimeyneynaa. Kaalay. Hadda waxaan gudaha u galay, bal qolka ayaynu eegaynaa waxa yaala. Marka sidaa qolka usoo gashaba, labadan kursi ayaa yaalla oo loogu talagalay labada qof ee lamaanaha, maadaama qolkani uu lamaane yahay, la iskaga casheeyo, waqti la iskaga qaato. Halkan kale sariirtii oo iyaduna dee aad u shidan baa taalla oo aad u qurux badan. Sidoo kale qolku wuxuu leeyahay, halkan wuxuu ku leeyahay kabadh baa halkan yaalla, alaabta la iskaga xareysanayo. Oo halkan baad alaabta iskaga xareysanaysaa, halkan baad alaabta iskaga xareysanaysaa. Sidoo kale sijaayadii iyo shukumaankii ama tuwaalkii baa yaalla. Marka intaas markaad aragto, waxyaabaha cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah qolku wuxuu leeyahay view, oo halkan oo kale view baa kugu yaalla, daaqadii baa kugu taala. Halkan view buu leeyahay. Tiyaatarkii iyo dowladdii hoose Hargeysa iyo ayaa xaggan kaa xiga. Marka aad buu u shidan yahay runtii. Iminkana waxaan tegaynaa waa meeshii ugu muhiimsanayd. Waxaynu eegaynaa waa suuliga iyo baadka. Bal qolkanna qiimeeya intaan lacagtiisa idiin sheegin iyo wax uu qalmo. Mar dhowna lacagtiisa waad yaabi doontaan haddii Ilahay dhahdo. Saaxiibayaal, haddana waxaan isla qiimeynaynaa oo aynu eegaynaa waa suuligii. Waxyaabaha la qiimeeyo waxaa kamid ah marka maaragtay hodheelada degaya suuliga oo kale, nadaafadiisa iyo hawlihiisa. Marka suuligii baynu hadda galaynaa. Halkan baadkiisii iyo hawlihiisii oo ku yaala. Runtii nadaafad aad u wanaagsan baa ka muuqata. Saagtaan biyihii way shaqeynayaan. Saa kale waad garanaysaan. Kani waa xamaamkii oo isaguna aad u nadaafad badan. Tuubadiisuna way shaqeynaysaa, sida ujeedaan. Tuubaduna way shaqeynaysaa. Halkan waa tuushkii. Si aan tijaabino. Isaguna si wacan Wuu shaqeynayaa. Aad iyo aad dhammaantood saxdii weeye, saxdii. Halkaasaan ku socdaa. Saaxiibayaal, iminkana waynu baxaynaa meeshii ugu muhiimsanayd ayaynu tegaynaa, aad ugu qurux badan. Fooq xaggiisa saro fiyo baynu tegaynaa. Balna warya. Saaxiibayaal, waxyaabaha ku jeclaaday hudheelkan waxaa ka mid ah view buu leeyahay. Walow hadda salaadii maqrib ay taagan tahay, afarta geesba view qurux badan buu ku leeyahay. Marka waxyaabahan ku jeclaaday ka mid tahay. Xaggan masalihii baa inaga xiga oo caawa aad u qurux badnaan doona, idin tusi doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka halkaa inaga dambaysana waxaa inaga xiga oo aynu ku sugaynaa beritoole iyo qorax soo bixi hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka meesha aad bay u shidan tahay. Caawa halkan waynu iman doonaa, waqti baynu ku qaadan doonaa. Magaalada iftiinkeedana aad baan tusi doonaa, magaalada xagga sarena waynu ka duuban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka salaadii maqrib baa la gaarin, hadda soo tukanaynaa, dee wayn isla soconaynaaye. Isha nagu hayo, channelkan subscribe noo saaro, hore noo wada insha Allah. Saaxiibayaal, bal waan baxaynaa. Waxaanu doonaynaynaa mid ka mid ah cashooyinka ugu jaban ee laga heli karo magaalada Hargeysa, maadaama uu hudheelkana uu yahay hudheelada ugu jaban. Sidoo kale waxaynu cuni doonaa cashooyinka ugu jaban mid ka mid ah. Beritoole hadduu Ilaahay subaxana waxaynu cuni doonaa quracaha ugu jaban ee qof kastaba awoodi karo. Marka sheekadeenu maanta waxa weeye shayga ugu jaban baynu ka tijaabinaa wax kasta. Hadday hotel noqoto, hotelkan aan deganahay oon lacagtiisa idiin sheegin weli, laakiin saan idiin sheegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyo haddii Ilaahay idhaahdo cashada oon hadda doonan doono cashooyinka ugu jaban magaalada Hargeysa aan soo qaadan doono. Iyo hadduu Ilaahay idhaahdo beritoole subaxo iyaduna qureecda ugu jaban aynu isticmaali doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Saaxiibayaal, cashadii baan noo keenay. Bal cashadana waxay tahay baynu isla eegana hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkan muus baa ku jira, muuska halkaa dhig, halkan istaaji baasha. Sug, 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 suga, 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 suga. Oh. Saaxiibayaal, cashada inoo soo wataas. Halkan muus baa yaalla. Baalkan reer Hargeysa aad bay u garanayaan, dahabi baa la dhahaa, dahabi heerko weeye. Halkan oo roodhidiisa lagu cunayay oo saaid baan kusoo darsaday. Marka cashada caadiga ah ee aan ugu talagalay aan leeyahay cashada cashooyinka ugu jaban bay ka mid tahay. Intaa weeye, roodhida iyo intaasoo wada socota weeye, intaasoo wada socota. Markaa taa kale saaid sharaabka iyo muuskan ayaa saaid kaga soo dhigtay. Marka intaas weeye. Haddii Ilaahay ku idmahayo, qiimaheeduna waxa weeye 10,000 ilaa 11,000 meelahaas, $1 iyo imika $1.20 meelahaas weeye. Dee casho aad macaan weeye runtii. Marka bal cashadaasaynu cunaynaa, biskaynu qabanaynaa. Dee waa kaa, idinkuna waad nala cunaysaan hadduu Ilaahay ku idmahayo. Kaa kamardan hisaajiya meel kamarada dhigaan raadsaday, kaamirada meelan dhigaan raadsado. Halkaasaa kaamirada la dhigayaa hadduu Ilaahay ku idmahayo. Marka bismillah. Waa kala tuuray, waa kala tuuray. Marka sharaabka iyo waa ii dhiman. Xasuustay.
Alxamdulilah, saan ku cashaynay. Waa casho jaban oo ka macaan cashooyin badan oo qaali ah. Casho jaban oo ka macaan cashooyin badan oo qaali ah weeye, oo qaali ah. Maaragtay weli casho jaban oo cashooyin badan oo qaali ka macaan maaragtay. Yaa saaxiibayaalow. Fadhiiso. Das fiiri. Saaxiibayaal, waxaan u soo baxay xaggii ugu sarreysay ee hoteelka. Waa meeshii aan saaka idin lahaa. Halkan waxay noqon doontaa view-ga magaalada. Magaaladii oo dhan baa xaggaa inooga wada muuqata, dhinac kastoo inaga xigta. Jawiguna aad buu u macaan yahay, laydh macaanina way dhacaysaa haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka meel kastaaba waa view iyo qurux gooniya. Halkaas waad aragtaan, laakiin xaggan baa xaggii quruxda badnayda. Halkan baa masallihii iyo hawlo kala ah. Runtii aad bay qurux badan tahay meeshu. Fiiriya viewgii magaalada weeye, viewgii magaalada.
Wax wanaagsan. Horta hodheelkan bal qiimeeya. Xalay tolo waynaga seexanay, si fiican baynu u seexanay. Sariirta iga dambeysa cajiibka iyo miiskana ku fadhiyay halkan, waxaan jeedaa kursigana ku fadhiyay iyo halkan uu miis yaallo. Adoo meeshu aad bay wanaagsan tahay. Laba daaqadood buu leeyahay, halka iyo halkaasuu leeyahay. Inkastoonu marwaxad lahayn, suuligiisana biyihiisu way duulayaan, aadna wuu nadaafad badan yahay. Marka bal qiimeeya hodheelkan, maxaad ku qiyaasi lahaydeen intaan idin sheegin? Kadibna commentiga noogu soo qora. Hal habeen hodheelkan waxaan ku deganahay ama waxaan ku deganahay xalay toole keliyata $6. Soo cajiib maaha? Weliba anigu waxaan doortay qolkii lamaanaha. Qolka single-ka intaa uu kasii jaban yahay. Marka hodheelkan waxaan odhan karaa waa hodheelka ugu qiimaha jaban ee magaalada Hargeysa uu qof degi karo dabaqada dhexe ah. Yaal, waan idin salaamayaa. Hadda saacaddu meelahaas waxa weeye 5:50 ilaa 6dii inta udhexaysa. Mar hore aan kacayo, waan soo tukaday, waan soo maydhmaydhay. Marka halkan baan in xogeeya fadhiyey oo halkaa qoraxda ka soo baxda baan islahaa, oo bal qorax soo baxaa iska daawo. Laakiinse wax kasta waa alxamdulilah iyo nasiib wanaag. Cirku sida idiin muuqato daruuruu leeyahay, markaa qoraxdii lama arkayo. Marka laakiinse magaalada kale oo shimbirihii ciyayaanoo maaragtay hadduu dadku soo gelayaan suuqa ayaa saxmadoodii soo bilbilaabmaysaa hadda. Markaa saaxiibayaal, weli dee muuqaalkeenu wuu dhexdeen ku jirnaa, laakiinse waa iska dhadhow yahay. Waxaa inoo hadhay hadda inaynu tijaabino qureecda ugu jaban ee qof Hargeysa joogaa uu cuni karo. Qureecdaas baynu tijaabin doonaa hadduu Ilahay idhahdo mar dhow markaan degno. Laakiinse de bal halkan baynu waxoogay joogi doonaa hadduu Ilahay idhahdo, Ma garanaysa, waqti yar ku qaadan doonaa. Aan isla socon insha Allah. Saaxiibayaal, qureecda ugu jaban ee magaalada Hargeysa laga heli karo, laga cuni karaa waa tan. Waxa weeye waa laxoox ama canjeero iyo roodhi macsar lagu daray oo shaaheedina wadataa. Marka waxa weeye intaasi nus dollar weeye, waa 6000 oo shilin Somaliland shilina. Marka saasna waa jirtaa, ka warrama. Waa qureecda ugu jaban ee magaalada Hargeysa laga heli karo. Waa furin ama roodhi iyo laxoox, shaaheedina way wadataa.